Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa jahawareer siyaasadeed kii ugu xooganaa, isagoo maalintii shalay ahaa ka dhoofay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, tagayna magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaasi Jabuuti, oo lagu xusayo 25 sanad guuradii kasoo wareegatay aasaaskii dowladda Carta markii la dhisay amaba dowladda Jabuuti ay Soomaaliya u sameysay dowladda dalka Soomaaliya hadda ka jirta ee marxaladaha kala duwan mareysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalintii shalay ahayd intuusan ka dhoofin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, warar xog ogaala waxa ay sheegeen inuu isugu yeeray xubnaha mucaaradka kuwooda ugu sarreeya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada oo ay ku jirto maamulka Jubbaland, isagoo ka codsaday wadahadal inuu dhex maro xubnaha mucaaradka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya hadda ku ah iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa la sheegay in codsigiisaas uusan ka dhaqangelin dhinaca iyo mucaaradka, iyagoona si cad uga biyo diiday amaba diiday inay ka qayb galaan kulankan. Kulankan ayaa madaxweynuhu waxa uu ku doonayey in mar kale uu qaado tallaabo guul ah oo ku aadan kala furfuridda xubnaha mucaaradka ah qeybtooda hadda isku xiran iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, balse uma aysan suuro gelin. Madaxweynuhu waxa uu aaday magaalada Jabuuti, halkaasi waxa uu ku arkayaa xubno siyaasad ahaan ay ku kala fogaayeen iyo sidoo kale xubno uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaasi. Maantana waxa uu dhagax dhigayaa taalla ay ku hardhan tahay 25 sanad guuradii kasoo wareegatay aas-aaskii dowladdii lagu dhisay Carto, oo iyadu kasoo bilaabatay marxalado kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo talada dalkaasi haya islamarkaana lagu eedeeyey inuu yahay mid kalitalis ah ayaana halkaasi dhagax dhigga ay iskula sameyn doonaan amaba xariijarka ay iskula sameyn doonaan. Madaxweynaha halkaasi waxa uu kula kulmi doonaa madaxweynaha Jabuuti, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, xubno mucaaradka uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo halkaasi ku sugan iyo xubno kala duwan oo halkaasi ay ku kulmi doonaan. Waxaa la leeyahay warar hoosaad soo baxay madaxweynaha Jabuuti inuu hadda soo faragelinayo arrimaha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo laisku haya iyo cutubyada dastuurka qeybta afraad oo si aad ah ay isugu hayaan xukuumadda talada haysa iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu kulmi doonaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo xubnaha mucaaradka ay halkaasi ku sugan, isaga oo la leeyahay wareega koowaad ee kulan ku aadan isu soo dhawaashiyo dhinacyadan dhex maro ayaa halkaasi lagu gaari doonaa. Ugu dambeyn wadahadalladan waxay soo wareegi doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya si loogu dhammeeyo. Waxyaabaha hadda mucaaradka iyo Xasan Sheekh ay isku hayaan waxaa ugu horeeyo arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan arrimaha doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya habka ay ku imaanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu shaaciyey waxaa ka mid ahaa in xubnaha baarlamanka ee imaanaya ay ku yimaadaan doorasho qof iyo cod ah, halka madaxweynuhu ay dooranayaan baarlamanka cusub ee xilligaasi soo baxa ee doorashada qofka iyo codka ku yimaada. Waxa uuna ku faanay maalmo ka hor khudbadda uu jeedinayay in magaalada Muqdisho keliya ay iska diiwaangeliyeen 1 milyan oo qof dad ka badan, isagoo sheegay in si dardargelin ay u socoto arrimaha ku aadan in doorasho qof iyo cod ah waddanka uu aado. Xilligaas uu warkaasi shaaciyeyna waa xilli uu la kulmay xubnaha mucaaradka, ballamaadna uu la soo galay. Taas ayaana muujisay baa layidhi in madaxweynaha marnaba uusan dooneynin inuu ka tanasulo arrintiisa ku aadan in waddanka uu aado doorasho qof iyo cod ah. Kulankan Jamhuuriyadda Jabuuti ka dhacaya ayaana noqon kara baa la leeyahay kulan aana mirodhal aysan kasoo baxaynin, maadaama la ogyahay madaxweynaha Jabuuti iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubnaha ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ugu tunka wen yahay ee halkaasi ku sugan iyo madaxweynaha Jabuuti halka ay kala joogaan. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay ahayd dowladda xiriirka u jartay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowlado ay ka mid tahay Kenya, markii lagu eedeeyey in Jabuuti dhexdhexaad ay ka noqon weysay arrimaha xadka amaba marin dhuleedka laysku haya ee Soomaaliya iyo Kenya ay isku hayaan, markii indheindheen loogu diray iyo marin xuduudeed dhinaca badda ah, taasi oo la sheegay in dowladda Jabuuti ay ula safatay dowladda waddanka Kenya. Tani waxa ay keentay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddii xilligaasi jirtay in ay ka qaataan go-aan ku aadan in xiriirkii diblomaasiyadeed ay u jareen dowladda Jabuuti.
Haddaba kulankan uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee ka furmaya magaalada Jabuuti markii taaladan la daafuro amaba uu daafuro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud una mahad celiyo, ayaa la sheegayaa in aysan kulamadaasi wax midho dhal ah aanay kasoo bixinin. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka markii aan usoo laabanno, guud ahaanba hadda waxaa ka socda ololo diyaargarowga doorashada ku aadan sanadka 2026, iyadoo xukuumadda dowladda hadda jirta ay u dhiman yihiin wax bilooyin ah, kuwaasi oo la sheegayo inaysan ku qaban karin hadda shaqada taalla. Inkastoo hadda xukuumadda ay sheegeen in shaqo kasta oo taalla ay ku qaban karaan, gacanna ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab, gacanna ay ku qaban doonaan doorashooyinka hadda waddanka uu aaday, sistamka loo dejiyeyna ay ku dhici doonaan doorashooyinka. Xubnaha mucaaradka hadda dhibaatooyinka ugu badan ama waxyaabaha ay ka didsan yihiin waa laba qodob oo keliya. Qodobka koowaad waa arrimaha doorashooyinka sida loo jaangoy karo. Qodobka labaadna waa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay ku sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya oo aanay cidno kala tashanin. Labadaas qodob oo qodobada ku jiro falanqeyntooda markii la aado dhinaca dastuurka, xubnaha mucaaradka goobta ay ka taagan yihiin ayaana muujinaysaa in kaafi kala dheeri ay tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Iyadu waxa ay dooneysaa in guddigaasi sidiisa loo daayo, doorashadana qodobada dastuurka ee la bedelay ee hadda qeexaya doorashada baarlamanka iyo tan madaxweynaha sidii u kala saaran yihiin ay u kala saarnaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana laga yaabaa xubnaha mucaaradka ah qaarkood kuwooda ugu tunka weyn inay isaga la saftaan, kadib markii la sheegay kulan hoosaad inuu dhexmarayo qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee hadda kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba tani haddii ay dhaqan gasho, waxaan laga gudbi karin ayay leeyihiin xubnaha falanqeeya arrimaha siyaasadda, arrimaha ku aadan doorasho qof iyo cod ah sidee loo aadi karaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda jirta waxyaabaha ay jaangoysay iyadu ma doonaysa inay wax ka tanaasusho, xubnaha mucaaradka ee hadda jirana iyaguna ma doonayaan inay wax ka tanaasulaan. Arrinta ugu badan ee hadda laga cabsi qaba ayaana ah in teendhada Afisyoone lagu laabto ee doorashadan qof iyo codka ah hadda meesha ay ka baxdo oo doorasho dadban la aado. Haddii isqabqabsiga dhinacyadan uu bato oo go'aan ay gaari waayaan, xubnaha beesha caalamka ayaa soo farageli doono, iyaga ayaana jaangooy doona arrimaha doorashooyinka oo waxaa la aadi doonaa teendhada Afisyoone ayay leeyihiin dadka qaar. Balse wararkaasi waa un warar laga soo xigtay dadka falanqeeya arrimaha siyaasiyiinta amaba siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ku guuleysto marka kulanka maanta horudhiciisa oo isu soo dhawaashiyo dhex maro mucaaradka iyo isaga uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jabuuti, waxaa la gaari doonaa baa laleeyahay guulo wax ku ool ah. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa soo bixi karta inuu ka guuleystay xubnaha mucaaradka sida uu doonayana ay wax u dhacaan. Laba marba Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isku mashquuliyey arrimo xasaasi ah iyadoo ay ka taagan yihiin Muqdisho, inuu arrimaha ururka Al-Shabaab dagaalkooda aado iyo inuu aado arrimaha Jubbaland oo duulaan lagu qaaday. Mar kastaba waxa uu isticmaalaa baa laleeyahay istiraatiijiyad siyaasadeed uu ku majaxaabinayo xubnaha mucaaradka. Rajo weyn kama qabaan in Xasan Sheekh Maxamuud hadda go'aanadan uu ku taagan yahay amaba uu kaga hadlaya arrimaha doorashooyinka inuu kaga tanaasulo. Haddii uu ka tanaasuli waayana, arrintan beesha caalamka ayay u wareegi doontaa, iyadoona wixii kasoo baxa waxaan idinkula falanqeyn doonaa wararkeena dambe ee soo socda. Kulankaasi Jabuuti ka furmaya iyo taaladan 25 sanad guuradii Carta lagu daafurayo oo taasoo laga taagay magaalada Jabuuti, madaxweynaha halkaas waa uu daafuri doonaa, waxuuna ka jeedi doonaa khudbad dhinacyo badan taabanayso, iyadoo khudbadaasi nasiib wanaag ay ku sugan yihiin xubno mucaarad waaweyn ah, kuwaasi oo aragti ahaan ka siyaasad duwan. Haddaba guud ahaanba wararkan wixii kasoo baxo waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka halkaan aan soo gelino.